Xildhibaan, waxaa jirta in muddooyinkan ugu dambeeya shidaal dadku ay ka cabanayaan wasakh leh, dhibaatooyin badan ay ka haystaan, dadkii meel ay qabtaan garan la, qaarkood dacwoodeen oo maxkamadaha ay tegeen, laakiin ilaa hadda aan wax cid loo qabtayna aana jirin. Sharciyan horta qofka muwaadinka ee qofka mulkiilihii wax u geystaan bashirkeeda wax u geysato, maxaa sharciyan loo haya?
Waad mahadsantihiin qoladiina magaca telefishinkiina. Dhowr jeeroo horena waad noo timaadeen. Horta waxaa la yidhi hal booli nirig xalaala ma dhasho sideedaba. Hal sano iyo badh nimankaa shirkadaha haystaa waxay ku haysteen haamaha shidaalka xaaraan. Golaha wakiiladu waxay soo saareen qaraar lagu joojinayo markii la damacsanaa in lagu wareejiyo. Golo waa diiday qaraarkii, goluhuna halkii buu yaallaa, laakiin iyadoo layska indhatirayo sharcigii ayaa xukuumaddii hore si xaaraana oo maxlalah ayay ugu wareejisay shirkadaha maanta laga cabaadayo. Halkaas sana iyo barkaa waxay ku haysteen xaaraan. Heshiiskaa xaaraantaa laftigiisa ee lala galay lama hayo wuxuu yahay. Waxaa kaloo jiray iyadana in uu jiro shaybaadh. Shaybaadhkaa markii u horreysay xukuumaddu waxay tiri annagaa samaynay. Waxaase la og yahay oo biiqaba dhibcaana in private shirkad gaar loo leeyahay ay maal gashatay oo lacagta bixisay. Taasuna waa meeshta waa lacag loo lunsaday. Berigii shaybaadhkaasi soo degayey, ninka la Sheekh Salebaan, anigu sheekhnimadii gooray noqotay dadka wax ay gashay meesha xun garan maayeen, ayaanu berigaa anagu isdilo hawada iska dili. Wuxuu keenay 20 konteynar oo qalabkiibaa ku jira shaybaadhka. Waxaan berigaa aan ku yidhi, Salebaanow, 20 konteynar qalabka ku jiraa waa warshad. Qalabkan shaybaadhkana waynu naqaanaa intuu leegyahay. 20-kaa konteynar qalabka ku jirayaa lagaa waayo afar kuwa laba xaadle briyaankaa waayo. 20 konteynar qalabkaa ku jira waa warshad. Waxay ahayd inuu wax walba baadho. Inkastoo markii dambaan tegey aan mashiin yar ugu tegey 20 konteynar mashiin yar buu soo halkaa berigaa waxbaa lagu lunsaday lagula soo degay, waxay ahaydna garan mayno. Waxaa timi shirkadahan si allaale si ay ku haystaan iyo sharciyaday ku haystaan garamayno. Xaaraantaa loo bareedhay iyo sharci jabintaa xukuumaddii hore u bareedhay ayay horta ku haystaan. Go'aan baa ka yaalla gole, waa xaaraan qaabkay ku joogaan. Iminkana waxaanu leenahay oo aanu soo dhigaynaa Isniinta ugu dambaynta qaraar kale aanu u soo dhigaynaa golaha oo madaxweynaha Muuse Biixa aanu leenahay waa inaad fulisaa go'aankii golaha oo gacantii dowladda lagu soo celiya haamihii. Isniintaanu dib u soo dhigayno qaraar labaad oo aanu goluhu uu madaxweynaha aanu ugu baaqnay inuu fuliyo go'aankii golaha hore oo gacantii dowladda lagu soo celiya haamaha, lana xisaabtoo nimankan wax allaala wixii khasaare iyo cashuur ay lunsadeen iyo hantina nimankan in odhad la geliyo lagula xisaabtamo. Hadday wax sheeganayaan sharci darray ku haysa way oga u bareereen oo sharci ay waxoodii ku cawdaan ma leh. Hadday yidhahdaan waxbaanu gelini, cid la og iyo heshiis sharci ma jiro. Waa niman u bareeray oo fahmay inay intaa waxoodii wax ka badan ka helayaan bay ugu badheereen oo sharci darrada ugu badheereen. Adeer, wixii ay sharci darro ku maayeen hala weydiiyo, lagaga hadhi maayeen. Madaxweynahana waxaanu leenahay go'aankana waanu soo saaraynaa Isniinta oo waanu dhigaynaa maxaa ahayd qaraarka. Adiguna sidii kii hore sharci jabinaa sameyn go'aanka fuli. Adigii sharcigaa sarreynaya madaxweyne u soo horreysiyey hadalahaadiye, markaanu qaraarkaas soo saarno fuli oo sidii kuwii hore sharci jabin ha samayni. Cidaanu dacwoonaan weyno berigii hore 1000 jeer baa sharciga la jabiyey oo impeachment wax lagu galabsada la sameeyey oo khiyaamo qaran wax lagu galabsada la sameeyey. Laakiin maxkamadihii berigaa dadku in badan baanu hadallo, waxaan ku burcad abaabulan bay ahayd oo maxkamadaheedii wadata oo ciidamadii wadata.
Oo ganacsadii wadata oo culummadii wadata oo wax walba wadatay ahaayeen. Wixii berigiina helay annaga berigiina helay, haddii aanay budhcaddii abaabulad qaybteedii labaad ahayn, qaraarkaa ha fuliyo madaxweynuhu. Haddii uu fulin waayona, waxay noqonaysaa dee waa budhcaddii abaabulad hormadii oomaneeda ka harsanayd. Taas waa taa. Dad kale waxaan leeyahay, maalinta aanu ishaynay ee sharciga isku hayno, haddaydinna taageerin oo aydin idinkaan wakiilanayna taageerin, taa maanta idinku dhacda idinku dhacayso. Waxaad ogaataa bale shacabka golaha wakiiladu waa kuwan jooga. Haddaydin waxay doonaan ha ahaadee codkiina iyo idinku cududiina ku taageerin, waxba qaban kari mayno. Sidaasa naloo jiiraya. Wixii kala weydiinaysa weydiin.
Sharciyan maxkamadaha maxaa ku?